Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 14-ka Dulqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Jimca, Sabti ay soo galayso, waana 1-da bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad Netanyahu ayaa laga dayrinayaa. Prostate cancerka ayaa lagu waramayaa Netanyahu inuu dhulka sii dhigayo maalinba maalinta ka dambaysa. Isaguse muuqaal dood badan dhaliye ayuu soo dhigay oo aanu barnaamijka ku eegi doono. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah xiritaanka marinka Hormuus ay xireen Maraykanka Iiraan ayaa lagu waramayaa Soomaalida inuu si daran u saameeyey. Qaramada Midoobay ayaa arrintaa warbixin la yaab leh ka soo samaysay. Aljaziira ayaana waraysi la yeelatay madaxa UN-ka u qaabilsan arrimaha xaaladaha degdega, Tom Fletcher. Waraysi Aljaziira ay la yeelatay iyo Soomaalida siday u saamaysay iyo xaalad awaar oo daran ayaa la sheegayaa. Ma Soomaaliya Iiraan baa qoorta la isu gelin rabaa? Ma Maraykanka ayaa ujeeda kala wata? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eeganayana waxaa ka mid a mid ka mid a maxaabiistii Falastiiniyiinta ee muddo ku xirnaa xabsiyada Israa'iil ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ka taagan xabsiyada Israa'iil. Warbixin yaab leh oo uu ku faahfaahinaya sida Falastiiniyiinta loogu dhibaataynayo xabsiyada Israa'iil. Weliba ninkan waxaa cajiiba, wuxuu fariin u dirayaa dadka maanta aan xirnayn ee bannaanka joogo, Falastiiniyiinta iyo guud ahaan inta bini'aadnimada ay ku dambeyso. Waxa uu leeyahay weesha aan ka soo baxay ma ahayn meel caadiya. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahinta. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Dubai waxaa ka taagan xaalad dhaqaale xumo oo aad u liidato. Maqaayadihii, hoteeladii, ganacsiyadii oo dhan waxay bedeleen qaabkii u shaqaynayeen. Imaaraadka mar kaalmo bixin jirtay, maanta iyadaa kaalmadoon ah. Waddamo aysan heshiis la geli jirin bay heshiis la gashay. Waxaan ku hayaa warbixin Reuters arrintaasi ay ka diyaarisay.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu xaaladiisa caafimaad ayaa laga dayrinaya. Netanyahu waxaa la yidhi waxaa hal mar isbedelay muuqaalkiisa. Maalinba maalinta ka dambaysa Netanyahu miisaankiis waa uu sii baaba'aya. Waxaa la leeyahay awooddiisii staminaha, tabartiisii ayaa sii daciifayso. Warbixinno iyo barnaamijyo ayaa waxaa laga diyaariyey prostate cancerka ku dhacay Netanyahu, kansarka cinjirka ragga ee aadka Netanyahu dhulka u dhigay. Isbuucii lasoo dhaafay ayuu Netanyahu markii ugu horreysay qirtay in uu la daala dhacayo cudurka kansarka, oo uu sheegay inuu hadda ka roon yahay sidii hore. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay qarinaysay cudurka Netanyahu hayo intii uu socday dagaalkii Iiraan. Waxa uuna Netanyahu xafiiskiisa sheegay in aysan doonayn in laga hadlo xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha xilli dagaal. Laakiin waxaa cajiiba, 60 maalmood ayuu dagaalka Iiraan xilligii lagu qaaday, 40-ka maalmood dagaalka socday ayaa hadda kasoo wareegatay. Hadday sheegeen dagaalkii miyuu dhammaaday? Maya. Iiraan iyo Maraykanka hadday dagaal isku diyaarinayaan. Laakiin Netanyahu maanta muuqaal yaable ayuu wuxuu soo dhigay barihiisa bulshada. Waxa uu iska dhigay nin gym joogo oo dadaalaya. Gymkana inta badan dadka cudurradaas aad, iyadoo gymka mar walba caafimaad yahay, haddana dadka cudurrada sokorta, kansarka, dhiigkarka intuu hayo, Allaha ka caafiye, uu hayo, ayaa waxaa loo diraa inay sameeyaan life stylekooda inay bedelaan, jimicsi ama exercise badan inay sameeyaan. Netanyahu wuxuu soo bandhigay isagoo gymka joogo. Isagu wuxuu uga dan lahaa baa laleeyahay fariin ah: waan caafimaad qabaa oo biro ayaan qaadayaa, exercise ayaan samaynayaa, waa ikanaa, waa noolahay, igama taali, tacbaan ma ihi. Laakiin muuqaalkii uu soo dhigaa waxaa laga qaatay ila Netanyahu marka hore jaakad iyo suud intuu qaato waxaa la arki jiray isagoo dhammaystiran, macnaha jaakad iyo shaati iyo finaanad iyo marka dhar buuxa aad gashato lama arki karo isbeddelka ku dhacaya jirkaaga. Laakiin ninkaa markuu gymka tegey fashilaaba dhacayba. Dadkii baraha bulshada dooda cusub ay fureen, gudaha Israa'iil doodaa ka furantay. Waxaa la yidhi ninkan way ka taallaa, waa tacbaan oo xanuunkan wuu dhigtay. Israa'iil waxay u baahan tahay waddo kale inay qaado. La soco, Israa'iilna waddo xilli doorasho iyo campaign iyo olole iyo ayaa lagu jiraa. Xisbiga Likud Party ee uu Netanyahu ka tirsan yahay waxaa la leeyahay khasaaro weynay ku jiraan.
Oo aad bay u luminayaan, codad badan bay luminayaan. Baarlamaanka way sidii la filayey ma noqonayaan baa la leeyahay. Macnaheedu waxay tahay Netanyahu wuu sii baxayaa, xisbigiisana wuu raacay, khasaaradii ugu darnayd ayaa ku dhacaysaa la leeyahay. Waxaa intaa sii dheer, Netanyahu dacwooyin baa ku furan. Maxkamadda dembiyada dagaalka way raadinaysaa. Israa'iil gudaheeda dacwooyin baa uga furan. Cuqubo iyo musiibo uusan filin baa ninkii Netanyahu haysa, caafimaadkii oo ay ka taalo. Waxaa hadda dood dhalisay ayaan dhaweyd mar buu qalliin galay, operation. Waxay dheheen operation gacan buu galay dheheen. Waa nin xaniyaha laga qalay ama maaragtay prostate-ka, cijirka ragga laga qalay oo cudur uu uga dhacay. Markaase waxay dhaheen qalliin caadi buu galay ra'iisul wasaaraha, wuu fiican yahay. Intaasoo dhan waxaa leeyahay Netanyahu cudurkan ayuu la rafaadayay. Mar waxaa jirtay qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ay qoreen in Netanyahu uu cudurkaas hayo, laakiin waa la inkiray. Isku soo duub, muuqaalkii maanta mar kale waxay muujisay Netanyahu xaalad adag in uu ku jiro oo xaaladiisu caafimaad aad ay u liidato. Meeshii uu la rabay maahna meel kale ayay xaaladdu la aaday. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Xiritaanka Hormuus ay xireen Iiraan iyo Maraykanka khilaafkooda waxay sababtay baa la leeyahay dalal badan inay aad u galaaf u dhibaatayso. Dalalka ay dhibaataysay waxaa ka mid ah Soomaaliya. UN-ka madaxa u qaabilsan xaaladaha degdega, UN Relief, hay'adaas ninkii madaxa ka ah ele Tom Fletcher ayaa waraysi uu siiyey Aljazeera, bartiisa X-kana uu soo dhigay, waxa uu ku sheegay Tom in Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya, uu tegey oo uu ku arkay xaalad bini'aadinimo oo aad u daran, xiritaanka Hormuusna ay aad u saamaysay. Waxa uu mar kale ku baaqay uuna adkeeyey baaqi madaxa Qaramada Midoobay, xogayaha Qaramada Midoobay, Antony General Antonio Guterres aan idhaahdee. Guterres waxa uu isbuucan yidhi ha la furo Hormus. Maraykanka, Iiraan, Hormus fura. Arrin siyaasadeed ma noqon karto, khilaaf ma geli karto. Malaayiin bani aadama noloshooda ayay meeshaasi ku tiirsan tahay. Badeecadii adduunkaa mara, shidaalkaa maro. Maxaa marka warbixintan leedahay? Tom waxa uu leeyahay Soomaaliya markaa tegay waxaan aada uga naxay buu yidhi boqolaal qoys oo waxay cunaan la abaar iyo saameyn daran ayay ku yeelatay. Xilliyadii abaaraha oo ay Soomaaliya ku jirtay oo hadda ay kasii baxayso, roobabka u bilaabanayaan, waxay Soomaaliya la kulantay buu leeyahay xiritaanka Hormus, badeecadii, suuqyadii, qaalihii oo cirka sii galay. Waxa uu yidhi tani ma saameynayso oo keliya Bariga Dhexe iyo Iiraan iyo Maraykan, laakiin waxay dhibaato ku haysaa malaayiin qoysas ah oo waxaan socdaa shaqo ku lahayn, xitaa qaarkood aan ka warqabin. Bal ila daawo waraysiga lala yeeshay Tom oo sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho.
Tom Fletcher is the UN's Under Secretary General for Humanitarian Affairs and Emergency Relief Coordinator, and he joins us now live from Mogadishu. Sir, thanks so much for being with us here on Al Jazeera. I've heard you say how angry you are because that the U.S. Israel war in Iran means that much needed resources are going into conflict rather than in aiding the millions of people who so desperately need help. What examples can you give us regarding the impact that the closure of the Strait of Hormuz has had on, for example, fuel prices, and how much more difficult that makes it for aid agencies to provide services like running medical facilities?
Well, look, I've been in Somalia for almost a week now, and I'm hearing every day, every hour, the impact of this crisis. Remember that Somalia was already facing enormous needs. We were all already facing, as you've just heard, massive cuts. We're only 13% funded against an already heavily prioritized plan. And now with the closure of the Straits of Hormuz, you have, as you've been hearing from your correspondents, a doubling of food prices, a doubling of fuel prices. So that drives up the cost of our response, but it also drives many, many more people into poverty. And the result, I'm afraid, is the danger of famine is looming once again in this region. You've got half a million kids in severe acute malnutrition. You've got a doubling of hunger.
Waayahay, qaybta ayaanu ka soo qaadanaynaa. Tom Fletcher, madaxa gargaarka degdega Qaramada Midoobay u qaabilsan UN-ka, waxa uu sheegay in uu isbuuc Muqdisho Soomaaliya joogo. Waxa uu yidhi maalin kasta iyo saacad walbana waxaana soo gaarto xaaladda bini'aadanimada ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inay kasii darayso, miciishadii oo sii qaaliyoobaysa, iyadoo horey dadku ay ula dhibtoonaayeen abaaro iyo xaalado adag oo ay wajahayeen. Qiimaha badeecooyinka ayaa qaali sii noqonaya, maalin walba sii kacaya xiritaanka Hormuus darteed. Waxuu yidhi sidaa darteed waa muhim buu yidhi dunidu inay baraarugto oo xal loo helo xiritaanka Hormuus. Waxa uu yidhi macquul maahan in sidan iyo xaaladdu sii ahaato. Dagaalkan iyo xaaladan hadda labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu jiro keliya maahan Soomaaliya meelaha ay saamaysay, dalal kale oo fara badan ayay saamaysay. Soomaaliya ayaa hadda targetka la saaraya. Waxaad moodaa labadan beri warbaahinta in Soomaaliya aada looga hadlayo. Dabcan maciishada Nolosha, shidaalka, dhinac kasta way saameynaysaa. Korontada dadka Soomaalida aad bay arrintan dhibaato ugu haysaa. Maraakiib badan, ganacsato badan bay ka xayiran tahay. Laakiin hadda waxaa soo baxday, sidaanu barnaamijkeeni maanta ku sheegnay, xitaa Soomaaliya in la dhaho burcadbadeed yaa soo noqotay, in Xuutiga ayaa cabsi badan laga qabaa. Ma garanayo waxbaa meeshan ka socdo, waxay noqon doonto ma garan karo. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Cali Al Samuudi sheekadiisu waa sheeko yaab leh, waa sheeko argagaxay naxdin badan leh. Ninkani waa reer Falastiin. Cali Al Samuudi waxa uu ka mid yahay maxaabiista muddo ka xirnaa xabsiyada Israa'iil. Waa la soo daayey, laakiin waxa uu la ooyayaa, uu la qalbi gubanayaa saaxiibadii xabsiguga soo tegey iyo walaalihii reer Falastiin ee isagu markii uu soo baxay iyagu weli xiran. Waxa uu yidhi: "War dadka ayaan la ilaabin, war dadka nolosha ay ku jiraan nolol caadiya ma ahan." Waxa uu leeyahay meeshu waa cadaab adduunye ayay ahayd ee ma ahayn xabsi caadiya. Waxa uu yidhi cunto nahle ma taalo oo meesha raashiin ma yaalo. Dadku waa ay sooman yihiin, sumcad iyo wanaag ayay ilaalinayaan. Aad baa loo ihaanaysta dadka, bahdilaad ayaa ka jirta, jirdil ayaa jira buu yidhi. Markii la ixirayey iyo maanta waxaan lumiyey buu yidhi 60 kilogram ayaan lumiyey. 60 kilogram ma sahlan ayaa iga dhuntay buu dhahay. Waa nafaqa darro iyo rafaadka dhibaataynta Falastiiniyiinta meesha ku haysto. Waxa uu ugu baaqay inaan dadkaa la ilaabin. Qofka waxa uu yidhi maanta ku jira xabsiyada Israa'iil waa qof cadaab ku sugan, ana nolol caadiya ku jirin. Aad buu u murugaysay. Qoysaska dadkooda uu xirayaan waxa uu leeyahay: "Ilmihiina waan ka xumahay inaan idiin sheega," buu dhahay, "laakiin carruurtiina nolol caadiya kuma noolo. Carruurtiina waa ay dhiban yihiin. Ha loo gurmada, ha loo istaago." Aad bay dadkaa dhibaato ugu sugan yihiin. Ila daawo.
أنا خرجت من سجن النقب الصحراوي بعد عام من الاعتقال الإداري. اعتقلت وزني 120 كيلو، الآن أنا وزني 60 كيلو جرام. فقدت هذا الوزن بسبب الظروف الاعتقالية الصعبة والأوضاع المأساوية. الآن السجون تعتبر جهنم الحقيقية، مقبرة للأحياء. بصراحة وباختصار، وآسف إني بدي أسمع هذا الحكي لأهل الأسرى، أبنائكم مش بخير، الظروف صعبة وقاسية، الأسرى بيعانوا بكل شيء، لا يوجد طعام جيد، الطعام سيء جدا، يعني القطة بكفيهاش الأكل اللي بيأكلوه الأسرى، لا يوجد قلم، دفتر، ورقة، لا يوجد مرآة. أنا أول مرة بشوف شكلي اليوم على التلفون، مش قادر شو أقول لكم، أنا مش مصدق أساسا إن اليوم تم الإفراج عني من السجون بعد هذا الواقع المرير وهي الظروف المأساوية. بتمنى الحرية للأسرى، بس رسالتي لكل أهل أسير: اهتموا بأبنائكم الأسرى، ما تتركوهمش وحدهم، هم بيعانوا كثير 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 من الظلم والسجون، ولكن معاناتهم الكبيرة، رسالتهم لكم إنه لا تتركوهم وحدهم. الأسرى جوعى للحرية والكرامة، الأسرى جوعى للحرية والكرامة. إن شاء الله يا ربي الله بفرج عن كل الأسرى.
Waay, ninkan waxa uu sheegay in meeshii uu ka soo baxay ay dhibaato badan ka jirtay. Waxuu yidhi miisaankaygu ku baaba'ay, noloshaydii way ku baaba'day. 60 kilogram ayaan hadda ahay buu yidhi xilligan aan xabsiga ka soo baxay. Miisaan weyn baan dhumiyey buu yidhi. Ninkan nin xoog le buu ahaa, maantana waa ninay aad uga taallo. Weliba waxa uu leeyahay hadda waan roonahay. Waxa uu yidhi meesha raashin ma yaalo, laa yuujad dacaam, dacaam qaab leh ama cunno qaab leh meesha ma taalo, xorriyad ma taalo, dee waaba xabsi. Laakiin xabsi ma ahan buu yidhi, kan waa xabsi xabsi dhaafay, dhibaato ka jirto. War ilmihiina ha ka tegina oo ha iloobina, dadka idinka xiran ha iloobina, ha ka seexanina oo xasuusnaada. Ummadda wuxuu ugu baaqayaa dadkaas in aan la iloobin. Waa uu ducaynaya, waxa uu leeyahay dadkaasi way ka soo bixi doonaan insha Allah. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai oo mar ka mid ahayd magaalooyinka ganacsiga ugu wanaagsan dunida uu ka jiro, oo cunadeeda, raashinkeeda, hoteeladeeda mashquul ay ahayd. Mararka qaar maqaayadaha qaar Dubai kuraas lagu fadhiista ma oolin. Maantana hoteelada waa iska raqiis, qiimo badan ma yaalo, wax soo gala wax kasii baxa aad bay u yaryihiin. Maqaayadihii heer waxay gaareen hudheeladii ay bedelaan sicirkii ama qiimihii lacagta, sabab la sheegay customer la'aan, macaamil cid wax ka iibsata ma laha. Ilaan markaadan customer haysanin, cid wax kaa iibsata aadan haysanin, qiimaha inaad dhintaad ku qasban tahay inta yaree ku nool magaalada inay wax kaa iibsato. Menugii oo dhan bay bedeleen, dhibaataa ku dhacday Imaaraadka. Mar waxaa jirtay adduunka iyada laga celcelin jiray, habaar baa ku dhacay. Waxaan xasuustaa nimanka Suudaaniyiinta u habaareen. Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey Iiraan inay ku dhufato 2800 oo gantaal iyo drone.
Imaaraadka afkoodii ku qiranaya wasiiradooda. Iiraan way qiratay, Imaaraadkii way qirteen. Hadda haddii dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadayaan Iiraan uu soo noqdo, meelaha la beegsanaya Imaaraadka ka mid ah. Waa sababta ay Iiraan u tiri cid walbo ajnabiya meeshaas ku jirta ha iskaga baxdo. Waddankan waddan la isku halayn kara maaha. Imaaraadka maanta dhaqaalihiisii wuu baaba'ay, OPEC way ka baxday, waddamo aysan markii hore dhaliili jirtay bay maanta heshiisya la galaysaa. Awoodeedii waddamadii ay kaalmayn jirtay inay kaalmayso, jabhadihii ay wax siin jirtay, wixii oo dhan waa laga soo xiray. Albaab walbuu ka soo xirmay. Maxaa dadka arrimahan ka faalooda waxay leeyihin waxay OPEC uga baxday in Sacuudiga ay la tartanto. OPEC waxaa la wadamada shidaalka soo saaro, suuqa adduunka shidaalkiisa maamulo ama jaangooye, si ay Sacuudiga hogaanka adduunka ula tartanto, si ay suuq furan u hesho. Laakiin waxaa leeyahay Imaaraadka aad bay uga taallaa. Dubai maxaa ka jira maanta? Magaalo marka la imanayo la dhihi jiray magaalooyinka adduunka ugu qaalisan ayay ka mid tahay. Maanta maqaayadihii dhulkaa la dhigay qiimahooda. Bal iladaa warbixinta ay Reuters ka samaysay.
See, but these wood pieces are working out nicely, yeah?
Dubai's restaurant scene is having to pivot as the Iran war takes a bite out of business. Several weeks of Iranian missile and drone attacks and the effective closure of the Strait of Hormuz have cut tourist arrivals and disrupted trade for Dubai's gastronomy sector. Restaurants are battling as fewer diners, higher ingredient costs, and supply constraints strain operations. Chef Shaw Lash runs a Mexican restaurant, with many of her ingredients imported from afar.
Our food cost is up, our overall business level is down, and we just have to keep going.
Chef Calvin Chung of Jun's Dubai told Reuters he uses seafood from Norway and Japan. Air freight rates have risen by as much as 70%. Finding alternative routes to transport hard to source perishable ingredients has been challenging.
These sort of things were very difficult to come because they are not only difficult to source already, but they're time sensitive. So facing these constraints where they would have
Waayo, sida aad maqlaysaan, Imaaraadka way ka taallaa. Ganacsigii menugay bedeleen, alaabaha ay iibinayaan Norway iyo wadamo dibadda looga keenaya, cunooyinkii dibadda laga keenaya, cunooyinkii dibadda laga keenayay qarashkii baa ku badanaya. Ilaa Hormus wixii lasoo marinaya Hormus baa xiran, flightyadii duulimaadyadu way yaryihiin, shidaalkii wuu sii qaaliyoobayaa, iyaga dhaqdhaqaaqoodu wuu yaryahay. Dagaalka Hormus iyo dagaalka Iiraan lala galay oo Israa'iil iyo Maraykanka ay qaadeen, Iiraan dhulka dhigtay. Waxaan ugu jeedaa Imaaraadka dhulku dhigay. Magaaladii Dubai ahayd mugdi bay sii galaysaa. Maqaayadihii, goobihii ganacsiga talaa ku caddaatay. Shaqaalo badan baa la iska fasaxay, ciqaamadoodii la kansalay, qaar baa la celiyey. Nolol adag ayay ku jiraan. Barnaamijkeenii habeenimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan intaa ayaanu caawa kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.